Hello.
Haa qalbi.
Xabiibti, mid ma ku weydiiyaana ii sheeg.
Haa, i weydii haddii ay macquul tahay.
Okay, sideen u dareemaa in aad weli tahay qof aniga ii baahan?
Xabiibi, shaki miyaa kugu jiro?
Maya, farxaddii noloshayda.
Okay, maxay tahay su'aasha intaan la eg ee aad i weydiinayso?
Maya qaali, keliya waxaan rabaa in aan ogaado.
Kalsooni iguma qabtid miyaa aniga?
Maxaa diiday? Waayo, waxaad tahay ruuxa keliya ee aan ku kalsoonahay. Weliba aan ula wadaago dhibka iyo dhaawaca aniga isoo gaara. Waxaadna noqotay ruuxa keliya aan qadariyo aniga marka laga reebo dadka kale. Waan ku xishmeeyaa, waan ku qadariyaa. Weliba waxaan kuu hayaa qiimeyn aan qofna qiyaasi karin.
Okay, bes iga dheh, intaan ka badan kuma sii dhihi karo wax kale waayo qalbiga i gubanayo.
Maxaa dhacay baby? Dhib miyaan kuu geystay aniga?
Haa.
Maxaa waayana dhibka aan aniga kuu geystay?
Waa jacayl.
Oo sidee ah? I fahansii, weli wax maanan fahmin anige.
Inaan mar walba kuu damqado si qof noloshiisa aan weynayo oo kale iyo inaan mar walba kuu baahanahay adiga.
Waa cajiib, waa waxa keliya oo aan aniga iskula yaabanaa, balse maanta waxaan ogaaday xanuunka iyo walwalka iyo murugada mar walba aniga ahaysa in aad adigana ila qabto. Waxaan dareemay waxa keliya ahaa inuu yahay jacayl. Waan xaqiiqsaday runtii. Talow, maxay tahay waxa aan dareenka intaan la eg ee aan mar walba aniga iyo adiga aan isugu damqanayno?
Waana midda uu mar walba isweydiiyo qalbigayga.